Magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo toddobaadkii u dambeeyey safara ku marayey wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Jaaliyadda iyo bulshada reer Somaliland ee dalkaasi oo iska kaashaday soo dhoweynta mas-uulkan ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi ereyo soo dhoweyna ka yidhi xubno ka tirsan waxgaradkii soo dhoweeyey mas-uulka.
Dhammaan jaaliyadii iyo dadkii oo dhan martidii waa u diyaar. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa walaaltinimo, waxaan ku soo dhaweynaynaa isku duubniya.
Jaaliyad ahaan annagu caan baanu ku nahay inaan soo dhaweyno qof kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo muxuu ahaa ama siyaasi ama qof kastoo shacbiya. Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan ku soo dhaweyno. Soo dhowo baanu leenahay haddaan jaaliyaddii reer Somaliland ee deganeyd magaalada Baris nahay. Dee waan iswaraysan doonaa, aad baan ugu farxsannahay imaantinka ay noo imanayaan madaxda ay ka socota Jamhuuriyadda Somaliland.
Yahanka Maxamuud Xaashi Cabdi madaarka Baris maanta waxaan leenahay, Maxamuud, ku soo dhowow waddanka Faransiiska guud ahaan iyo jaaliyaddaba. Maxamuud Xaashi runtii waa musharax xisbiga talada waddanka haya, waa maayirkii hore, waa duqii hore ee gobolka magaalada Burco, waa nin siyaasadda ka soo bilaabay halka ugu hooseysa ilaa iyo halka ugu sareysa. Waxaan leenahay, Maxamuud Xaashi, mar kale kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Siyaasi aad iyo aad u mug weyn, ka tirsan Somaliland, xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud, ku soo dhowow dalka Faransiiska, magaala madaxdiisa Baris, International Airport Charles de Gaulle. Runtii bulsho aad u badan baa halkan caawa kugu diyaara, annagoo ku hayna ixtiraam weyn iyo qadarin weyn iyo qiimaha weyn aad mudan tahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane, soo dhowow, kuna soo dhowow Baris. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey dalka Faransiiska.
Ugu horrayn Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inaan nabadqab halkan ku soo gaadhay. Mar labaadka waxaan waxgaradka dhallinyarada iyo waayeelka qiimaha leh ee madashan igu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bariis, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta, niyad samida, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaa kadib waynu iswaraysan doonnaa, wixii hadali waa inoo dambeeyaa. Ugu dambayn mar labaad aad baa u mahadsantihiin.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka qaaradda Yurub.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.